Iyo Daaroodka oo daba dhaqaysa Xamara kugu hayaano.
Aniga weligay allihii kuguma xadgudbin, qaladna kaama gelin, walaalkaygiyo, sorry.
Ballan qaadaa inaan Baabajey iyo Hawiye Xamar wada joogin.
Madaxa iyo calool midda lagu sameeyo oo kale in lagu sameeyo, wixii qarash ku baxaaniyo waa diyaar, ma fahantay?
Haddii Eeba yidhaahdo, waxaan doonayaa insha Allah inaan dhowr qodob oo ku saabsan arrinkii Baabajey iyo Daahir Cali Sowiilo iyo weliba dad badan oo baraha bulshada ku jiro ay aad uga hadlayeen. Waxaan wada ognahay ama aan la wada soconnaa in xaaladan isqabqabsiga social media inuu aada usoo badanayo ayaynu u jeednaa. Kolley social mediaha ninba inba ku jiray, ninba muddo ayuu ku jiray, muddada ha kala badnaato, ha kala yaraato. Haddaan ka bilaabo ama aniga iska bilaabo, waxaan ku jiray 2016-kii ilaa iyo maalintan maanta. Qof bilaadan weli ismaanan qabsan, kama aanana murmin social mediaha gudihiisa. Haddaan ka hadlo Daahir Cali Sow iyo ninka la yidhaahdo Baabajey arrimahoodanna, maadaama haddii arrimahaasi ay habboon tahay in wax laga sheego, qaabkii wax u jireenna iyada laga dhiidhiyo, haddaan laga hadlinna dee suurtagal ma noqonayso. Waxaan wada ognahay Baabajey iyo Daahir Cali Sow isku dhacooda kow inuu ka bilowday in gabadhii Wiile ahayd iyo ninka la yidhaahdo Baabajey arrin ay isla ogaayeen ee isla meel dhigeen in uu mataqaanaa Daahirna uu soo farageliyey. Maxaan ka wadnaa marka? Gabadhii Wiile ahayd markii uu Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee mataqaanaa doorashada looga adkaaday ee washamsi mataqaanaa lagu qaaday, in ay soo fadhiisatay oo ay cayday waa la wada ogaa. Caydaasi marka waxay keentay inay follow badan iyo subscribe badan inay ku weydo. Kadib suuba isaga laftiisaba ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Baabajey, uu yidhi gabadha intay ii timid batee, "Walaalow, de arrintaasa u dhacday, maxaa sameeya?" Annaan ku yidhi, "Waxaa samaysaa," ay tii, "raaligelin baan bixin." Wuxuu yidhi, "Raaligelin bixi, anigana mataqaana waan kaa daba hadli si bulshada annaga ee noogu mashquusho, isla markaasina daawasho badan aan u helno." Ninkan marka waa kii Wiile isla mataqaanaa kabaha la dulmaray iyagoo isla og. Inta badanna baraha bulshada wax ka dhaca dhammaan waa la isla ogyahay. Dagaalka wax yar ma ogi, waa la isla ogyahay. Xataa Daahir iyo hadda isku dhacsan Baabajey uu leeyahay wax la isla ogyahay. Maxaa dhacay? Waxaa la iskula ogyahay, waxaa la arkay in dadka Soomaaliyeed maskaxdooda, maankooda in la rogi karo, dadka Soomaaliyeed inay jecel yihiin dagaalka, muranka, qaylida, isqabqabsiga, oo aysan jeclayn waxyaabaha wanaagsan in loo soo gudbiyo. Maxaan ka wadaa? Daahir Calasow baraha bulshada ama social mediaha waa goobta uu ka ganacsado, wuxuuna soo bilaabay, anigana aan daawan jiray 2012-kii, 13-kii, ninkii garanaya garanayo, iyadoo markaas YouTube la aqoonin aad u yaryahay xilligaas. Isaga mataqaanaa wuxuu ahayd meherad uu ka ganacsado. Suuqaasi wuu u furnaa isagii dad badan oo lamida, laakiin maanta saaxadaa iga baneeyey. Dhalinyaradan soo gashay marka ee dib ka timid ee mar dhow bilaabay, Baabajey iyo dad lamide, iyagana mataqaanaay waxay la soo galeen marka isaga ah ee social mediaha waxyaabo aad u khaldan ayay la soo galeen. Isagana kama sii istaagina, mataqana ula dhooqaystay dagaalkii Sharma Boy, isagii Joker, midkan hadda asagii mataqana baakii taagan oo lagu leeyahay mataqana qori Beckham lagu tijaabinayaa inuu. Waxay ogaadeen mataqaanaa Baabajey uu iska yahay qof iska wadani muwaadin oo mataqaanaa xabadii waxaas nacab, marka waa lagu ceesanaya. Marka calaa kulli xaal, inta badan dadku waxay dhahaan ii kala kici, ii kala kiciya, oo mataqaanaa laga wado muuqaal baan soo duubi, hebel baan soo caay, adna isoo caay. Wallaahi billahi waan arkay kow iyo laba iyo saddexna maaha. Inta qof een aqaano ee isla joogto hal meel wax ku wada duubayso Ee haddana mataqana iscaayay ee bulshadana daawanayaan, bulshadana ay daawanayaan oo mataqana ay leeyihin waa heblaayo way hebley soo caysay, waxaanay kusoo samaysay, kanay ku samaysay, kuusay ku samaysay. Waa laisla ogyahay. Bulshadu lafteeda qeybo badanoo ka mida way og tahay in waxaa mataqaanaa been yahay, laakiin way ku daawanayaan. Prank-i baa lagu sameyn baa lagu leeyahay. Prank-i aan laisla ogeyn weligeed Soomaali ma dhigin, weligeed ma dhigin. Markii laga soo tago waxyaaba yar maalin oo Astaan ay samayso meelaha mararka qaar yar, inta kale waa laisla ogyahay. Waxay kuleeyihiin prank-aan sameynaynaa, saa iyo saasaan u dhigaynaa, adna sidaas u jil. Kaamiradaa la dhigi, waa lasoo labisan, waa lasoo qurxin, waa la hor imaan, waa la daawan, si fiican baa loo daawan, loola socon. Xataa qofka daawanayo wuu og yahay inay been tahay. Muxuu u daawan marka ayada? Beentuu jecel yahay. Kuwan daawanayo way og yihiin dagaalkan inuusan waxba ka jirin. Maxay u daawanayaan? Dagaalkay jecel yihiin, dagaalka iyo muranka isxagxagaashada ay jecel yihiin. Social media waa goob ganacsi, waa dukaamo dad leeyahay. Dukaankaasina nin kasta iyo siduu ugu shaqaysan karo. Haddii nin kasta waxay ku xiranta Alla ka cabsigiisee yuu u marayaa. Kii Ilaahay ka cabsanaya oo dhahay war waxaan ma xalaal waa soo xaaraan, dee xalaashii iyo xaaraantii wuu kala garano, wuu ku raadin. Kuna war maxaan cunaa buu taagan yahay oo wax alle wax dhaqaaqa mataqaana wuu gelin. Kuna marna xaaraantu yar darsan, marna inta badan xalaasha ayuu raadin. Ninba sibuu ku raadiyaa. Waa sida dukaanka qofka u furan yahay oo ninna mataqaanayo uu gadayo waxyaabo qurxan oo muhiim oo mataqana dadka u baahan yahay, cuntada iyo wixii la mide oo xalaal ah, aana mataqana dad ku qaaliyeynayn. Ninna qaad iyo daroogo iyo khamri iyo sigaar ka ganacsanaya. Waa intaas social media lagu sheegayo, intaas wey. Marka Soomaalidu waxay ka doorteen iyagoo shay wanaagsan arkayo inay waxyaabaha xunxun ay mataqana ka daawadaan, dagaalka, aflagaadada, caayida. Waxa inta badan daawadaan waxay u badan tahay waa dumar. Waxay u badan yihiin dumar wey, waxay u badan yihiin waxa daawanaya dagaalka iyo isqabqabsiga. Waxana dumar bay u badan yihiin, rag aad uguma badno, dumarka aad ugu badan. Marka wixii waa lasii shidi, xamaasad baa loo yeeli, waa lasii wadi bulshadii. Markaasay isxamaasadeen iyagan. Wax ka jira mala, wax ka jira mala. Berrina waxaa arkaysaa soble mataqana waa la heshiiyey, daaqadkaa la furaya. Marka waa la heshiiyey laleeyahay, waxaa la ogaaday in lagu daalay, muxuu ahaa filinkan asaga soconaynin, daaqadkaa la furi. Marka intaasaa mataqana yaa lacag yaa laga sameynaya. Soomaaliyey, runta iyo diinta iyo mataqana baashaan laga leexanin, ha loo soo noqdo oo waxaan khiyaaliga ah ha la iska daayo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka iska share gareeya, asaabtiinana la wadaaga.